Waxaa maanta tuulada Naanigi si heer sare ah loogu soo dhoweeyey xildhibaanka deegaanka Faafi, Honorable Saalax Yacquub. Ujeedka xildhibaanka ayaa ahaa inuu dahfuro wejiga labaad ee barnaamijka Zero Fees ee sanadkii hore soo bilowday, kaasoo dugsiyada sare ee degmada Faafi xildhibaan Saalax Yacquub uu bilaash ka dhigay. Waxaana xafladda daafurka ka soo qaybgalay siyaasiyiin ay ka mid yihiin wakiilada aqalka hoose ee ismaamulka Gaarisa, waalidiin, ardayda sanadkan la rabo inay ku biiraan fasalka koowaad ee dugsiyada sare iyo waxgaradka deegaanka. Qaar ka mida waalidiinta iyo waxgaradka ayaa xildhibaan Saalax Yacquub uga mahadceliyey barnaamijka dugsiyada sare bilaashka laga dhigay, waxaana xusid mudan inay horay waalidiinta dhibaato ay kala kulmi jireen bixinta lacagaha iskuulka.
Ani waxaan ahaa duqowdii hore oo galaaska toddobaad ku baxday. Wax fees naga bixiyaan waayne, waan iska galbanne. Kuwan ilmaha annaga way naga falxadsan yihiin, way naga caba badan yihiin. Wax secondary aadini baad hesheen. Aad baan ugu faraxsannahay mheshimiwa sidaasana aad samaysay. Madaxa Allah ha dheereeyo. Aad baan ugu faraxsannahay, maxaa yeele waxaanoo furaashe ah iyo waxaanoo sanduuqyo meesha taagan, iyadana iskuulka feeska bilaashka ah lama helo.
Weli maysan dhicin waalid iyo ardadii iyo macallimiintii iyo madaxdii oo is haystaanoo hal isku ah. Weli maysan dhicin, waa tu ugub ah. Halkan waad arkaysiin, waxaa yaallaan sanduuqyaal baa yaallaan, mattress baa yaallaa, hataa buugagii waa yaallaan oo waxa iyo qalinkii wax lagu qori lahaa, cunuga saabuuntuu ku mayran lahaa baa taallo. Weli lama arkin. Horey waxaa loo arki jiray cunug bursary laga bixinaayo, laakiin midda maanta mheshimiwa uu sameeyey waa mid curad ah.
Sumal baraaru meekaa la yidhi. Wixii maanta reer Faafi ka dhacayo meeshan waa arkaysiin. Waa MP hore soo maray dhiseen aanan ku arkin baan ku arkaynaa. Sababtay tahay mattresskan bannaanka la soo dhigay, sanduuqyihii, sandarawayihii, buugagtii la bixinayo waa muhiim saa'id ah oo mheshimiwa maanta Saalax Yacquub uu keenay. Hal sanaad joogtaa, sanadkii labaad oo gaari maanta hata habka u socotaa haddaa shanta ku dhammayso, 10ku ma dhahayna 20ka sana gacanta ahaan jirtaa sida Aadan Barre inaad ooga cajisto Faafi a gacanta adinkaysaan rabnaa ogaanteed lahow. Sababtay tahay hal sana sidaa u jirto iyo meeshaad socoto isma aadano. Aadan Barre suu 30 20kii sana u daadahan yahay yuu dhowr intuu cajisaa malan yuu u dhiibay meejadeeqow. Mheshimiwa Saalax sidaan u daadahe inaad 20ka gacanta ku hayso oo reer Faafi hasan oo u khidmayso, aadinaa gacajisaan rabnaa, kaama cajisayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Since Faafi markay noqoto 1988 yay soo gashaa male Ibrahim Duqow, still up to now weli maan arkin ilmo bursary. Waan aragnay waryaa waxay naga aamusa ilmo weli buugag iyo qalin wax walba kaba dacas jarkanka ku qabaysanaya weli maan arkin. Waxaan malayn I give thanks for Honorable Salah Yaqub. This is the one.
Haddii aad tahay oday, muxuu ahay ninkii Faafi laga soo doortay, arrin aad u fiican baa samaysay. Maxaa waayey reer Faafi baad horta inaad kor u qaado, annagana waxaan ku leenahay soo dhowow.
Dhanka kale, qaar ka mida mudanayaasha aqalka hoose ee baarlamaanka Gaarisa ayaa xildhibaan Saalax Yacquub ku ammaanay barnaamijkan muhiimadda weyn u leh shacabka reer Faafi.
Wax lagu bartuu la imaadaa, wax lagu ogaado oo dadka kale uu uga duwan yahay ayaa jiraan. Saalax wuxuu la imaaday inuu iskuullada free ka dhigo 4 sana, 4 sana. Hadda sanadkii labaad waayo. Ilmaha hadda u horreeyeen form two bay ku jiraan. Ilmaha hadda ku jiraan oo u horreeyeen form two bay hadda galeen. Sanadka soo socda waxay aadayeen form three, sanadka kalena waxay aadayeen form four. Asagoo weli MP ah ayay ilmihii ama iskuulladii kulli noqon doonaan free. Marka aad baad ugu mahadsan tahay taa ayada eh. On behalf of the people of Nanigi, sisi kama wakazi wa Nanigi Ward tunasema shukran, tunasema asante sana.
Shaqadan dumarka aad bay u caabisay mheshimiwa uu qabte. Kibaki beri hore bilaabe, laakiin maadaama mheshimiwa Hangool uu yaho ninka ugu sarreeya Kenya mzima programkan la imaaday Kibaki gadaashiis, xagga dumarka cilmigooda meel fiican bay maanta u maraysa, because enrollment, school enrollment, it has increased for the girl child. Gabdhaha enrollmentkooda horta aad bay u kordhay, akhriskoodana maanta aad u fiican. Gabdhaha si fiican bay u baaseen soo min arkin.
Maanta waxaad ku leedihiin nasiib Saalax oo MP idiin noqday, Saalax oo feeskii bilaash idinka dhigay, Saalax oo iskuulladii furaashiyay, sanduuqyo iyo uniform idin keenay. Waxaan u malayn sidii Caris yar uu sheegahay, ma noqon doontiin galleyda bunka lagu daro boodboodaysa inay noqonaynin. Ballan waad noo qaadeen, soo maho?
Hantida aad u dhaafi karto, hantida maguuraanka ah oo qofka ibni aadanka aad u dhaafi karto, waa tacliin.
Maxaa nasiib wanaaga Saalax inuu tacliintii Gaaris maanta hormuud uu ka noqday. Ilmihii iskuulka aadaayeen baa hataa dacaskoodii loo soo gaday, wax kale iska dhaafay, buug, qalin, furaash, uniform, maasha Allah. Maxaa haddana igu sii yaab badneed, uniformka uniform meel kale laga keenay mee, Faafi waa lagu dhex tolo, wiil annagaba haddana tolay. Marka mheshimiwa, I think you've left a mark in the history of education of Garissa County.
Xildhibaan Saalax Yacquub ayaa sheegay in tayada waxbarashada deegaanka Faafi ay ka go'an tahay inuu sare u qaado, wuxuuna xusay laga soo bilaabo sanadkii hore ilaa sanadkan oo dugsiyada sare ay bilaash yihiin inay sare u kacday tirada ardayda ku biiraysa iskuullada sare marka la barbar dhigo sanadadii lasoo dhaafay ee iskuulladan aysan free ahayn.
Reer Faafi, aad u mahadsan tihiin. Horta waxaaba shaqadan aan qabanna waa sanadkii labaad, degmada labaad aan ka qabanayna waaye. Inkastoo aan maqlayo 2 sano kadib maba jirayso form one wax la dhihi, laakiin lacalla hadday jirto waxaan aadaynaa Bol 5 Secondary, waxaan aadaynaa Calinjuqur, oo ugu dambaysana insha Allah shanta sano waxaan ku xiraynaa Galmagaala, Ilaahay hadduu nafta nagu simo. Shaqadan waxay qabatay inigoo dhan aad dareemaysid. Markaan soo galay, shaqada ugu weyn oo xoogga aan saaray laba shay unba ahayd: World Bank iyo tacliin. Hadda waxaa la yaabteen middan oo iskuulaha secondary, secondarygada waan ka baxay. Sanadka hore o dhan secondary baan la xarbinay. Iskuulkan waxaa ugu imaaday 57 cunug keliya dhiganaysay. Waxaan galaasa arkaysiin oo dhan 57 cunug keliya dhiganaysay. Nin walba galaas buu ku daray, MPga imaado galaasuu ku daray, galaasuu ku daray, ilmana maloka coosaa ka dhex baxa guddi. Soo ma arkaysiin? Sanad baan ku jiray, 150 oo maanta maraya. Shiil asagooba la xiri rabo, 30 iyo xoogaa buu ahaa, 120 buu had maraya. Maqlis Faafi Girls 180 iyo xoogaa noogu maanay, 400 maad madax gelinaya. Buura 120 baa noogu imaanay, 300 maad madax gelinaya. Waa sanad gudaheeda. Macallimiin baa hadlaan, maxaa u laana macallimiinta Kenya Kikuyu waxay ku qaybsanaysaa inta carruur oo iskuulkaa dhigata. Aqligay noo degeen. Iskuullahooda halka primary waxaa dhigan 10,000 oo ilmoodaa dhiganay. Ani meeshan waxaan ku haystaa 100 cunug. Hal macallin kugu filan baa la dhihi, asaga wuxuu qaadan 90 cunug. Marka sibaa macallimiinta oola qaybsanno waa inay meeshan buuxdo. Meeshan xisaabaa lagu socdaa meesha, laakiin reer Qaasin iyo reer Haarun sheekadaas dad baa meeshaan noo qamaaraya, suu qurquray dhinte oo qalin iyo qirdaas wax kula qaadanaya, mana murmi kartid. Marka fikirkan arkaysiin sidaas waa inay meeshan intay soo buuxsanto, nimankaasaan wax la qaybsanno, macallimiin badan aan helno, iskuulkan markay u yartay ay kusoo xaroto 4 milyan oo dowladda kore ka imaatay.
Barnaamijka Zero Fees oo xildhibaan Saalax Yacquub xarigga uu ka jaray sanadkii hore ayaa arday badan ka faa'iiday, iyadoo hadda dugsiyada sare ee deegaanka Faafi dhanka tacliinta ay kor u kacday.